Waxaan rabaa inaan runtii ka mahad celiyo soo dhoweynta runtii aadka u sarreysa iyo marxabaynta iyo ahalnimada qalbiga aad nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan ka mahad celinaynaa runtii soo dhoweyntaas, annagoo rumaysan in ay noqonayso mid sii xoojisa cilaaqaadka dhinac kasta leh ee nagala dhexeeya shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, haddii ay noqoto dhinaca socialka iyo cultureka iyo arrimaha bulshada. Intaba waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay kor u qaaddo booqashadani, iyadoo sii jirta markii horeba inay sii xoojiso. Booqashadani waxay ka askumatay, sida uu prime ministerku sheegay walaalkay, safarkii ama is araggii aan isku aragnay Tunis, markaas oo uu prime ministerku nagu marti qaaday inaan nimaadno dalkanagii labaad ee Jabuuti. Maanta in Ilaahayna keenay waa ku faraxsannahay runtii. Dee Jabuuti waa meeshii lagu abuuray Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, laga soo bilaabo Carta xilligaas ilaa maalinka maantaana hiil iyo hooba la garab taagnayd si ay dowladdaasi ku hirgeli lahayd ee ay cagaheeda ugu istaagi lahayd. Waxaad runtii dhinac kasta ayaad ku garab istaagteen, hadday noqoto dhinaca amniga, hiil walaal baa jooga ad ogtihiin, dhinaca siyaasadda oo mar walba taageeradeedu ay daba taagan tahay, iyo dhinaca kaalmooyinka kale ee faraha badan oo ay ugu dambeysay midaan rabo inaan aada uga mahad celiyo runtii musiibadii ugu dambeysay ee ka dhacday, sida aada usoo gurmateen iyo hiil walaalnimadii oo haddana form kale ku yimid. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa runtii gurmadkaas oo ilaa hadda shaqaynaya oo dhakhaatiirtii iyo dawadii iyo intaba walaalahood ay la garab joogaan oo la dhex joogaan. Aada iyo aad baad mar kale ayaan idinka mahad celinaynaa hawshaas. Iskaashigeenna insha Allah wuu xoogeysanayaa, midka amniga, midka dhaqaalaha iyo midka aad hadda ka hadashay, mudane prime minister, oo ah arrimaha hadda taagan ee droughtska iyo environmentiga, hadda dhibaatada climate changeka iyo dhibaatada adduunka ka jirta. Waa ognahay labadii madaxweyneba waxay joogaan Sharm el-Sheikh, hawsha ay u joogaanna caalamkuna u joogana waa hawshaas. Waxaan rajaynayaa innaga oo dhulkeennu uu runtii isku mid yahay oo aada isugu eg inaynu ka wada howlgeli doono sidii aan uga hortegi lahayn in climate changekaasi uu saameyn tuu hadda inagu sameeyey ka badan inagu sameeyo, iyo sidaan resilience u abuuri lahayn iyo in laga soo kabto.